Isku miisaan 30 sano oo burbura iyo 30 sano oo dowlad ah. Labadaa miisaan ka saaro, dib u noqo, horeyna wax u soo eg. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamay akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Waxaan hawada inii soo marinayaa salaanta Islaamka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ilaahay hambalyo munaasibadda 1da Luulyo. Maanta waxaan joognaa waa maalintii 1da Luulyo, waa isla maalintii ay midoobeen labada gobol, Somaliland, Koonfur Soomaaliya. Waa maalintii ay isku yimaadeen, waa maalintii ay midoobeen, waa maalintii ay noqdeen hal dal, waa maalintii calanka ummadda Soomaaliyeed laga taagay magaalada Muqdisho, waa maalintii adduunka sharaf iyo cisad iyo karaamad aan ku dhex yeelanay, waa maalintii ay ummadda Soomaaliyeed adduunka laga aqoonsaday, waa maalintii ay ku heshiiyeen inay noqdaan hal dad, hal dal iyo hal dhul. Waa maalintii cisadda iyo sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed ay soo ceshadeen. Waa maalintii ay iska dulqaadeen heeryadii gumaystihii soo duulay. Waa maalintii sharaf iyo cisad iyo karaamad dadkoogu ay ku noolaadeen. Waa maalintii laga aqoonsaday adduunka. Waa maalintii loo aqoonsaday inay yihiin dal la yidhaahdo Soomaaliya, ay ku nool yihiin dad la yidhaahdo Soomaali. Waxaan ku leeyahay Soomaali, waxaad qiyaasataa ood isgarab dhigataa 30 sano oo dowladnimo ah oo dowlad ka jirtay waddanka iyo 30 sano oo waddanku burbursanaa. Waa 60 sano. 60 sano, 30 sano oo waddanku uu dhisnaa oo dowlad ka jirtay oo kala dambeyn ay jirtay oo calan ka taagnaa oo caalamka meel kastiba loo joogsanayay, la tixgelinayay, laga dambeynayay, laga cabsoonayay. Ilaan waddanku markuu waddan yahay awood leh, dhaqaale leh, dad leh, ciidan leh, cid kasta way ka cabsootaa oo kuma soo degdegto. Waxaad fiirisaa 30kii sano ee dowladdu ay dhisnayd, ee xornimada la haystay, ee ay jirtay dowladdu, kala dambeyntii, noloshii ay ku soo noolaayeen Soomaaliya dhexdeeda, gobolka, geeska, qaaradda iyo adduunkaba, sharaftii ay ku dhex lahaayeen siday ahayd, horumaradii la sameeyey siday ahaayeen. 30kaa sano halkaa dhig. Waxaad fiirisaa 30ka sano ee hadda aada nooshahay, 30ka sano ee ugu dambeeyey, 30ka sano ee dowlad la-aanta waddanku uu ahaa, 30ka sano oo waddanku uu ku jiray fowdada, isqabsiga, dilka, dhaca, kala dambeyn la-aanta. Labadaa 30 isgarab dhig. Waxaa kuu soo bixi waxa sharafta iyo cisadda iyo karaamadda aan ku leenahay. Waxaa kuu soo bixi in waddanku uuna ka maarmin dowlad. Waxaa kuu soo bixi waddanku inuuna ka maarmin wadajir iyo walaaltinimo. Waxaa kuu soo bixi waddanku inuu ka maarmin kala dambeyn. Waxaa kuu soo bixi inaanan ka maarmin in wax wal oo nabadda iyo wadajirka lidi ku ah. Wax badan ayaa kuu soo bixi. Markaa muwaadin Soomaali, wiil iyo gabadh midkaa doontay ahaw, labadaa 30 adu miisaamo, waxa kaaga soo baxna qaado. 30kaa sano ee waddanku uu dhisnaa, ee dowladdu jirtay, ee kala dambeyntu ay jirtay, mid ha ilaawin. Waxaad xasuusataa ama waxaad aamintaa dowlad kasti oo adduunka ka jirta Meeshay doonta ha ahaato, qaaraday doonta ha ku taallo, waxaad aamintaa in ay dhib u leedahay, dhaliil leedahay, in la isku dilo, laakiin waxaa u dhisan haykalka dowladnimo. Ama wadanku ha ahaado dimuqraadi, ama ha ahaato boqortooyo, ama ha ahaato iyo haddii haykalku dowladnimadu iyo kala dambeyntu haddii ay ka burburto, ay ka baaba'do, marnaaba isku shaqo maahayn, midna ma noqonayo. Marka waxaad qiyaasataa 30kii sano ee haykalka dowladnimadu ay shaqaynaysay, guulihii iyo waxyaabihii ay soo hooyeen, iyo 30kii sano waddanku burbursanaa, isqiyaas labadaa miisaamo. Waxaad kalood miisaamataa 30kan sano maxaa wax lagu qabtay oo 30kaa sano lagu soo shaqaynayay. 30kan burburkana waxaad eegtaa maxaa wax burburiyey oo waddankaa baabi'iyey oo ummadda kala firdhiyey oo kala dheereeyey. Maxaa keenay in reer kastiba uu calan yeesho, in gobol kastiba uu calan yeesho, oo calankiisa iyo reerkiisa uu aamino, oo u aamini waayey ama looga tegay aaminaadii ay uga dhammaato dadka qaar calanka buluuga ah iyo soomaalinimada iyo waddanka in loo aamini waayo? Waxaad fiirisaa maxaa sabab u ah, maxaa sal u ah in ay dhibtaasi ay imato oo 30 sano lagu jiro iska daba wareeg, kala dambeyn la'aan, kala cabsi la'aan, dowlad la'aan, horumar la'aan iyo qaar kaloo badan. Soomaalidu waa hal qoys. Soomaalidu waxay leedahay hal midab. Soomaalidu waa isku wada midab, hal midab baan wada leenahay. Qof kasta oo Soomaaliya hal midab, hal qoys iyo hal diin iyo hal madhab. Tusaale ahaan wadanada Carabta wadan kamida ayaan tusaale usoo qaadanaya. Waxaa kamid a wadanka waxaa soo qaadanayna Lubnaan oo kale, waa wadan Carbeed, dad Carabaan ay ku nool yihiin, laakiin wuxuu leeyahay gaal iyo muslim bay leeyihiin. Dhanka inagu aan ka nahay dad wada muslin ah 100%, Soomaalidu waa muslimiin weeyaan. Iyagu waxay leeyihiin gaal iyo muslim bay leeyihiin. Muslimkiibaa laba usii kala baxaya, shiico iyo sunni, halka inaku sunni una ka wada nahay. Xataa Soomaalidu madhabyo kale oo badan ma leh, hadday tahay Xanafi, hadday tahay Maaliki, waa sunniyiin baan nahay, madhab Shaafici baan wada haysanaa. Bal u fiirso wadankaasi een hadda tusaalaha usoo qaatay ee Libnaan, Carab baa wada degan, laakiin laba diinood bay kala haystaan. Kuwii diinta kale hatay wada haysteen muslimka kale ahaa ayaa laba firqa ah, shiico iyo sunni bay kala yihiin, sidaaba u kala socdaan. Laakiin maxaa mideeya? Maxay ku midaysan yihiin? Libnaan wadanka ayay ku midaysan yihiin. Innaka oo Soomaali ah oo hal qoys ah oo hal diin haysana oo hal midab leh oo hal madhab haysana, hal madhab, innakoo wada muslin ah, innakoo wada Soomaali ah, innakoo wada sunniyiin wada ah, innakoo wada Shaafici ah, maxaa keenay 30 sano inuu dalkeenu burbur ku jiro, inay dadkeenu qax iyo qaxooti ay ku jiraan? Maxaa keenay? Iyo dhibaatadan dadkeenu iyo dalkeenu u marayana ama waxaa la inoo soo maray halka aan ka nahay daciifka, halka aan feebelka aan ka nahay, halka aan ka liidano ayaa la inoo soo maray. Dhanka qabiilka waa dhanka diinta waa la inoo soo mari waayey. Dad wala muslimiinaan nahay oo maanta haddii ay gaal iyo muslin hadday Soomaalidu leeyihiin, intaabaa loo adeegsan lahaa. Gaal iyo muslin ayaa loo adeegsan lahaa, laysku diri lahaa. Laakiin gaal iyo muslin ma jiro, waa muslin. Waxaa la eegi lahaa haddana waxaa la eegay dhanka madhabka. Waxaa la yidhi dadkan waa wada sunni oo shiica ma leh. Dhanka diintana dhankana waa la waayay meel aan idinka soo galo. Waxaa la eegay halka aan ka liidano ee la inaga soo mari karo ee qardhaasta inagu noqotay. Qardhaasta qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo Soomaaliya qardhaas ku ah waa qabiil. Waxaa la yidhi kuwani halkaa maahayn, meel kale oo laga gali kara ma jirto, qabiil baa laga gali karaa. Qabiil ayaa awoodooda Lagu daciifin karaa, qabiil ayaa waddankooga lagu baabi'in karaa, qabiil ayaa dhaqaalahooga lagu baabi'in karaa, qabiil ayaa dadnimadooda iyo sharaftooda lagu baabi'in karaa. Kii baana la soo adeegsaday, kaabaana sababay in dalkeenna iyo dadkeena lagu baabi'iyo. Laakiin 30 sano, 31 sano kadib ama 30 sano kadib, ma awoodnaa in kaa laynoo soo adeegsaday aan ka tallaabsano? Of course, nacam, waan awoodnaa inaan ka tallaabsano, inaan dhaafno, waana dhaafi karnaa. Waa haddii aniga iyo adiga iyo iyaga iyo dhammaantiin la wada dhaafo qabiilka. Ceeb, qabiil ceeb maaha. Qof kasta oo adduunka ku nool oo noolo ah qabiil buu ka dhashaa, qabiil buu yahay. Ama ha caddaado ama ha madoobaado, ama gaal ha ahaado ama muslim ahaado, qabiil buu ka dhashaa. Qof kasta qoys buu ka dhashaa. Ilaahay baa qabiilka abuuray, laakiin tadarani waa qabyaaladda. Innagu waxaan karaamadeenna iyo sharafteenna iyo cisadeenna iyo dadnimadeedii iyo dalkeennii iyo awoodeennii aan ku liciifinay, aan ku baabi'inay waa qabyaalad. Qabyaalad, qabyaaladdana waqti badan baa laga soo shaqeeyey si ummaddeena loogu baabi'iyo. 30 sano kadib ma awoodnaa inaan qabyaaladda dhaafno oon qarannimada, wadajirka, wax wada qabsiga, horumarka aan ka shaqayno? Waan awoodnaa. Tirakamoodka laynagu isticmaalayo ee qabyaaladda ah waan kala jebin karnaa. Inkastoon hadda aaminsanahay, horeyna u aaminsanaa inay cadceedi soo baxday, inuu nuur soo ifayo, aan ku dhaafayna cid walba, inay shalay maanta ahayn, inaan shalay halkaan joognay maanta aan dhaafnay, waan aaminsanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa inay maskaxda laga shaqaysiiyo, in hoos la isku fiiriyo, in sidaa la isku qabsado. Sidaa ayaad adiguna sharaf ku leedahay, aniguna sharaf ku leeyahay, iyadna sharaf ku leedahay, isna sharaf ku leeyahay, dhammaantiin aan sharaf ku leenahay. Ha fiirin dantaada, balse fiiri danta guud. Waxaad fiirisaa danta inaga wada dhaxaysa. Waxaad fiirisaa jiilka soo socda ayna u noqonin qaxooti, si ay ugu noqdaan dalkooga, si ay adduunka iyo gobolka iyo qaaraddaba ay wax ula qaybtamaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: isku miisaan 30 sano oo burbura iyo 30 sano oo dowlad ah. Labadaa miisaan ka saaro, dib u noqo, horeyna wax u soo eeg. Dib u noqo oo waxaad eegtaa dowladnimada iyo wadajirka iyo wax wada qabsiga, ismaqalka, kala dambeyntu waxa lagu gaadho iyo waxa laga helo. Fiiri 30kii sano ee burburka ah. Waxaad eegtaa kala dambeyn la'aanta, burburka, isdilka, dhaca, waxyaabaha laga faa'iido. Cadowna iska dhicin mayno, qayrkeenna wax la goosan mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ilaahay hambalyo. Meeshaa doonta joog, gobolkaa doonta kasoo jeed, waxaa doonta aaminsanow, balse waxaan ku leeyahay Soomaalidu waa isku dan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Intaan iskugu iman doono videogan xiga, waxaan kaaga tegaynaa amaano Allah. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.